بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث التاسع، xadiiska sagaalaad، مروي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عبد الرحمن بن صخر الدوسي، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Xadiidkii sagaalaad waaye, waa xadiiska Arbaciin Nawawiga. Can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra maylaha ku weriyey, Cabdiraxmaan ibn Sakhr radi Allahu canh, qaala, may bari Abaa Hurayra: samictu, may dhegey, rasuul Allahi dhegey sala Allahu alayh waalihi wasalam yaquulu erow: maa nahaytukum canhu, walaana siin ku reeba, fajtanibuuhu, ku dheerada, wamaa amartukum bihi, walaana san faroona, fa'tuu minhu, lakooya, ma stadactum, walaa isan awoodan, fainamaa ahlaka, maylay halaagay, aladiina duulkii min qablikum siin ku horreeyeen, ama aladiina haani min qablikum siin ku horreeyeen, kahratu masaa'ilihim, su'aal badinsho, kahratu masaa'ilihim ay kahratu su'aalihim, su'aal badinsho, iyo wakhtilaafuhum, khilaafoosho, calaa anbiyaa'ihim, nabiyaaljo khilaafeeyeen iyo ka halaagsmeen. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Raawi lxadiid waa Abu Hurayra, oo kunyadaas laga kase. Kelimada abuu luqadda Carabiga bimacna alwaalid iyo nagadaas, waalid lan wal dhale. May kee nagadaase bimacna almaalik iyo nagadaas. May kee nagadaase bimacna saaxib, saaxib oo kee nagadaase. May kee nagadaase bimacnaa almurabbi walmas-uul, lanka rabo, lanka mas-uulka ku ah, wakiilka ku ah, sideedasa nagadaas. Marka maalan rasuulka haddii Abulqaasim la er, abuudaas may Qaasim bimacna waalid waay, yani Qaasim isu dhalay inti saasana saaso. Laakiin Abubakr oo kale, Bakr waalaga dheere, gurbaga yar iyo Bakra dheere. Hurayra nyaanyurada yara dheere. Hiru, hiratu asalsha nyaawka magaaji Carabiga hirun iyo dheere, ama shidka furfur hirarun, hirarun leh nyaaw abshay hob talaka dara hiratun dheera tan dhedun tasghiirka weel. Markuun luqadda Carabiga iyo may ku feelata luqadaha kale qaacidada mare maaye un hata wal kas yar dara kitaab yarowka, masaajid yarowka, unug yarowka, wal kas yar laga darayda Carabiga saas ma kelimada hob la tasghiiriyo, xarafka koowaad la gode, kan lamaad la koorowe, yaado reebangal la kooye, wal dhamaystire. Hata Hasan yar yar fade ma Xuseen la dheere, Hasan hayteeda god si xarafka lamaad kooro, yaada la kooy, nuun kulima kelimana dhamaystir. Rajulun yogda, rujaylun, masjidun musayjidun, misbaaxun musaybaaxun, saylik wede. Jaariyatun markun wali alifka teegan, haddii kelimada alifka teegan, alifkaas asalji haddii waaw ahayn waaw angnagadaas, haddii yahaytina yaa angnagaas. Matalan jaariyatun maha hamzadan asalji waaw koyti, markun waaw ka dhahangnagade juwayriyatu. Saacatun maha suwaycatu salik wede. Markun hurayratu maynaas, markun nyaanyo yaroko, markun Abaa Hureyre nyaanyuro ma dhalaha. Markun abuutu maynagadaas bimacna saaxib aw ilmaali. Unuba gabna dad ma warta aawshe ma dhigna barbaarka aawshe waano ma isu dhalay. Abuutas maynagadaas bimacnaa aawkas to mas-uul ra'iis alka jeed, bimacnaa ra'iis yaga koyti su madax ku ah. Marka Abu Hurayra may leerahayn nabagan bi wala re ku horba lahay raay wala re, laakiin se sawaabkan dhawiin yaraay ba lahay raay baadidiyo marka roogi. Abu Hurayra lan Yaman yaman dhaladay, qabiilo Doos leera ku dhaladay, ukaasa ko magaashi in magaaga awjiiba Calaa 30 qowlan la iska khilaafay leeri. Qowlka saxas ma leeri Cabdullaahi in leer ama Cabdiraxmaan in leer, awshayna Sakhr in leer. Dows waaye, Uzd iyo ku siiyey Yaman waaye. Marka qabaa'ilka Carbeed insha Allah haddii jaanisan waqti sharxa doono, haddii Yaman balkeley Uzd yaad dheegda waa qabiil Yamani eh. Yamani wal garan laga jeeda, bimacnaa Qaxdaaniyiinta laga jeeda, Carabta asalka Yacrub Meshjub ibn Qaxdaan dadka ka abtirsada. Mar hore ha islaami calaa yadii Dufayl ibn Camr Addowsi ha ka islaamay leere. May asaasmay caama Khaybara yaha islaamay leere. Wa shahidaha maca rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahiya la xaadiri Khaybar. Uma lazima rasuulka laazimi ilaa isku noqday xaafid saxaaba wa raawiyat lislaam isku noqday. Abaa Hureyra may geeriyooday alaa asax alaqwaal 59-kii marka hijrada maraas, khilaafadii Mucaawiya ibnu Sufyaan waa la sinaa ku herti ee dhimaday. Cad axaadiis waa weriyey walbadan ba sheegnay 5374 xadiis. Lanka inka badan lanku xadiis badanaay meelay jiray Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas ee ku xadiis badanaay, laakiin Cabdullaahi Masara degi, meel baadiyaha aan hayti, cilmigii dhumi. Man sakana albaadiyata jafaa ila lanka baadiya deg injige ma injige horta ewal koo barade, ewal koo barade, cilmi wal ku baradaas. Marka qaala Abaa Hurayra ma eray: samictu rasuul Allahi sal slam yaquulu arow maa nahaytukum canhu wala ansin kureebe fajtanibuu ku hira, wamaa amartukum bihi wala ansan farawna faatuu lakooya minhu sajiye mastatactum walaa aysan awoodan ku lakooya meela margaayt waa lakoo reebi ku hir ku hero ku ogda awood man baahan ku hiraas laba, laakiin walaa laka amare meel gaari walaa tabarta ilay ku lakooy lana may buu lanka muslimka may ka kalifinya istidaacadiis walaa is awoodo Ilaahay ku faday. Marka maa nahaytu canhu fajtanibuu wamaa amartukum bihi wa ansan faroon faatuu lakooy minhu sajey min alma'muuri kan la amaray ma stadactum walaa isan awoodan. Fainamaa ahlaka ma halaagay aladiina min qablikum aan isin korin kathratu masaa'ilihim su'aal badinsho waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Riwaayada qiibto kale meeshaase su'aalo maalaayacniga ma ogol, gaar ahaan xilliga waxyiga hadigo markuun asxaabada ku reebi in rasuulka warsada leanna may ku dhalada kora shay waajibin ahayn isku waajibi, shay xaaran ahayn xaraarnaga. Xadiidkan sabab nuzuulshi ama sabab riwaayad ma haytay rasuulka ma eray leeray sala Allahu alay wasalam: in Allaha qad awjaba calaykum alxaja faxajuu. Ilaahay xaja siinka waajibiye xajiya. Ayuha annaas qad furida calaykum alxaj faxajuu. Lankomay liya Aqra ibn Xaabis leeraaw akulu caamin yaa rasuulullahi kii sanad kasto ma in warsay ku fadee rasuulka shubee mar dambe ma ereen war kuwan sheegay haddii aan nacam era siinka waajibaas maan awoodan hani maa'idada hoore haniidu ereen wal handidii maaha Ilaahay in khinziirka wala Ilaahay gadiri. Qad sa'alaha qowmun min qablikum ثuma asbaxuu biha kaafiriin. Maras ya melaray laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum wain tasaluu can xiina yunazil qur'aan tubda lakum cafa Allahu canha wallahu gafuur xaliim. Qad sa'ala qowmun min qablikum ثuma asbaxuu biha kaafiriin. Ummad badan ka halaagsantay. Marka su'aalo badan nabiyaalka may ogolo dhiba ku kuhaya reed ma eray rasuulka wal ana siin ku reebi ku hira waansan fari wali kula koysan kula koy doog meel roogan badkelan gale. Walidaalika hata may loogiya sunnada rasuulka baan ka filanayna maaha lan sunnada baan la koyana. Haddii sunnada la koyo bidci la koyas inta bidci la koyo bad ma sunnada haano yaro sunnada nabaga baka deega bas Ilaahayna ku ajarsiya diintuntan samaaxada may kumid laga heray fa'tuu minhu ma statactum walaa tabartiin ilkooya fainamaa ahlaka ma halaagay aladiina ahaana min qablikum sin koreeyeen kathratu masaa'ilihim. Masdarka miimi waaya ay su'aalihim helga jeeda kathratu masaa'ilihim macnadii ay kathratu su'aalihim su'aal badinsho iyo wakhtilaafuhum Khilaafowsho calaa anbiyaa'ihim yo khilaafayaan. Rawa Albukhaariyu wa Muslim. Miila inta aan ku bana su'aal waa mamnuuci, laakiin ma anfasaxnaaytay reer baadi. Rasuulka ma anfasaxay dadka baadiyada ku kooyow in wali fado warsadaan iyo may hays, laakiin dadka dulaabul cilmiga, asxaabada, mu'miniinta waaweyna in su'aal kas nabagan warsan iyo laka waajib way. Xadiidkan sababtiis waana si dhibanayn koyna daraadiya. Alxadiid alcaashir, xadiidka 10aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala, may baray, qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalama, may baray rasuulka Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, dayibun, Ilaahay dayib waay ficlihi, laa yaqbalu, ma aqbalow, ilaa dayiban, oo diibe maahay. Wa in Allaha tacaala, Ilaahay, amara almu'miniina ya amari bima amara bihi almursaliina, walaa mursaliinta la amari iyo nabiyaalkan mu'miniinta la amari. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay ma baray: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu aama, min adayibaati, dayibaadka hejey aama, wacmaluu, camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal suuban camal fala. Waqaala tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu heliyow, kuluu aama, min dayibaati maakii xalaalis, rasaqnaakum, una siinka arsuqni, washkuruu lilaahi, Ilaahay in shukriya, in kuntum haddii atiin, iyaahu tacbuduun, hanu Ilaahay shilihiis caabudo. In kuntum haddii atiin, iyaahu tacbuduun. Iyaahu waa mafcuul bihi laa hormari, ismun mansuubun cala tacdiim, Ilaahay magaashii waaye. Iyaahuda ma la hormariyay takhsiis, haddii Ilaahay shilihiis caabudaysa. Uma dakara, rasuulka may xusay, arrajula, lan migeli bilan wali ahaadaya, yudiilu safara, safarka dheereew, ashcatha, basaasa ama rogbays, rogba, rogbays ama basaas, adbun inta beer kortiya, laakiin shacfiga baday tinta ka dhigay laga tingan lahay tintimay bas saliidmay mariin meeshan isla may baa usukaan adbinyad lan adban shacfiga meel haray lan onatay lan gobda goboysa dhaaysa shanlaysa neebsa fiiligda markuu lankun rogbaysa ilaahay tinta markii onatay dufnagat rog bilaare. Reer wayna ma erayna basaas erayna basaas ma eray lan adban laga jeeda adban. Wadaalka dadka jabhadu nagado meel ka sanad in qaweysa shanfara ma eray duurjoogta inagu isku mid naga neer ugaartama yaalase cusan jo ya yaalay meer sisan rogbo lan walbadan iri ka socday dhaxana ka socday. ويوم الذي شعرى يذوب لوابه أفاعيه في رمضائه تتململ نصبت به وجهي ولكن دونه إلى الأتحمي المرعبل. Markuu lan noocaas may kala ceebeeyeen lanka oo mihiya erey ko bilaan shisheekeya asarkii habaa daahinan yatakaxal weer ko dhadhaaysareed ka kuulado mihiya lan megala feji isku reebaha ma. Marka ashcatha rogbaysan, aqbara busaysan, yamud yadayhi galnyaaji inteega ila samaa mayliya ila samaa inteega yaa rabbi miilan ila samaa hortay lamaada dhibcood gaala waa lagu fahmay. Bacda alqowli yala dhikay kalimaadka calaamatu tarqiimkaas yaa rabbi yaa rabbi yali tacajub maraas meel saare calaamatu tacajub. Wa madcamuhu ay wa dacaamuhu hunguriji xaraamuhu, wa mashrabuhu ay wa sharaabuhu xaraamuhu, wa malbasuhu ay wa libaasuhu dharshi xaraamuhu, wa qudiya maylka quuday bilxaraami fa annaa yustajaabu lah salan ajiiba. Annaada lama macno let annaa bimacnaa kayfa ya iyo annaa bimacnaa eyna bimacnaa eyna naka koys bimacnaa kayfa naka koys geeka may fidhida bimacnaa kayfa. Fa annaa yustajaabu lahu ay fa kayfa Yustajaabu si laga ajiiba yaabaha awsha dirisaagmeer aymoona tuuge cibaadona diide iyo lanaango sidii oday abuurlan in aarantoodii oo kale walda islaamana fariida lanka markii Ilaahay awlaad warsada horta markuu islaanta guursada maaha bilaameetna markii awlaad warsaas harta guursata maaha Ilaahay awlaad ka sii koro tilqaa'iyan si automatic ee awlaad in dhala korta Ilaahay keen weelo kor Maryam binti Cimraan ballan weelay laakiin sunnada Ilaahay oo jaariga eh ma marka hore sababta la koys Maryamada naftee sababa laga kalafi markii dambe iyo sabab dalbat annaa yakuunu lii waladun di arti wala ku hadlaaytay may ku hadlaaytay wahuzi ilayka ila shaqilan diri markii dambe horaan shaqa ma indiraan iyo sabab dalbati sababa la kor saar. Marka al-akhdhu bil asbaab in sababta la kooy may ku midate caqiidada islaamka ku midate in sabab la kooyto atalankun Ilaahay tuugahay khayrku warsadahay wamaca daalika saad argaa soo korona. Marka Ilaahay may amaray mu'miniinta walaagay nabiyaalka amarya laga in Allaha Ilaahay qaala tacaala qaala rasuul lahi sal slam in Allaha Ilaahay dayibun Ilaahay diib waay الطيب الطاهر طيب في ذاته وصفاته وأفعاله. إلهي طيب waaye كلمة طيب لغة عربي لها معنى كده الطيب والفيل ضد الخبيث walan isticmaaleen marna dayib shay xalaale in isticmaaleen shayga xalaale shayga xalaale mishal faylaha haanka fayl iyo dayib la eray madano maga guuda walba xalaale dayiba la eray dayib oo ضد الxaraami ah ee dayib ضد الxasani ah walfayl walaa tayamamu lkhabiitha marka quraanka leeyihin maquuni laga xaaraamay jeeda maquuni laga jeeda neefko ilo beelan iyo ko aatay ko waayeel dhiibtay. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله اله طيب waaye laa yaqbalu ma aqbalo ilaa طيبا والحلال لا اقبل والفيل لا اقبل. وان الله تعالى الهي امر المؤمنين يأمر بما امر به المرسلين ولا المرسلين تأمر انبياء الهي. قال تعالى فقال تعالى إلهي مبر يا أيها الرسل رسول كلوا آما من الطيبات طيبات آما شيء حلال آما حلالا ذاتيا وحلالا كسبا. حلال ما يفرق لمنه كويس إن شيء حلال ما كيقولي ذاتها عينتيو إن حلالي كسبها حلالي مثلا كركر لنجت آما marka saaran lay maaha laakiin neefku irin ilaa hadi lanki aama ceen haan dayib et laakiin kasab haan haran et marka dayib la sheegay baa caynan wa kasban ba kasab haan ceen haan xalaalaad. Ilaahay markii mu'miniinta la hadlayo ma eray yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka kule kuluu aama min dayibaati maa ki xalaalis razaqnaakum sinka arzuqni aama oon sinka arzuqni xalaalis aama washkuruu lilaahi ilaahay in shukriya in kuntum iyaahu tacbuduun haddii Allah caabudaasaan ilaahay nicmooyinkiisan sii inka shukriya leh. Uma dakara rasuulka ma xusay alrajula mithaalu yah darbu lamthaal rasuulka may baa usluubu tacliim yahay yudiilu safara safarka dheereeyo safar dheereeyo kumana sheegay lanka musaafurka ee ducays mustajaabuun bishardi safar shay mubaax ah. السفر مضانه الإجابة. Yo أشعث rogbaysinyi ama basaasinyi ama adbinyi أغبر busaysinyi yamud yadayhi ila samaa galnyaajeeni samadaan teege yaan xadiiska meel ku faa'iidsade markii Ilaahay la tuugo in galnya kor lan teege yaa rabbi yaa rabbi are min baabi tawasul walwasiila Ilaahay magaajii ka tawasulahay maraas, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yan waxyaabaha Ilaahay ducada kuga jiro kumida in Ilaahay lanka tawasulo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay lanka tawasulo. Maraas isticdaaf. Allaahumma anta rabbi markaa lata, Allaahumma anta rabbi markaa lata, ma Ilaahay in aad rabba Ilaahay ogeeda adina ogdada hata maylanka nagahay naxariis raayso. Dagaalka marka wal maslaxayaan unugoy awjiba isgaleen masalan wal maslaxayaan dagaalka meeraayaan aw heblo horta unugu aad argaas ariikaw adi dhalay markuu ariika atalan sheegay ya ariikaw ma faizaas layow lankun horta aad argaas walaalkaw atalan sheegahay ariiray lankun horta ariika ka qabay ulaadunka oo dhalayo iyo dhan maylan aree ikhbaar ma ah isticdaaf naxariis raayis waay ama ta'kiidu sila in xiriirka la adkaayo labadaas salan weelay. Marka yaa Rabbi, yaa Rabbi are wa matcamuhu. Marka matcamka marka kelimada isaga koyta makaanu dacaamshi, zamanu dacaamshi wala culamada raaya, laakiin kolley culamada sarfada warka kasaayaan in masdar miimi la isku kuweelama fayle. Wa madcamuhu ay wa dacaamuhu cuntadiis xaraamu, wa mashrabuhu ay wa sharaabuhu walow is waraaboon xaraamu, wa malbasuhu xaraamu. Wa mashrabuhu xaraamu maalan marmay dhigi kortay khamro iyo daroogo in dhammo tadceen haanba xaaraan et marna mayba xoolo boole ba maaladaha caanadus dhammahay neef boole. Soomaalida meel sheegay lan sagaal sahaad boole maalado waan hanu werdiyow yala argay ninki amiinka dhafaran isbijay galantiisan ku baan may jarale miisaanka nisbii fada aakhire xisaab lay jirta laakiin ku gab xasanaadka ilama ugaada xasanaadka aruuriyahay waan isbiye markuu ma in la gobso aniba og xisaab ya diyaariyahay dadkan howla joogaba xisaabta diyaariyahay. Lankaas wanaaji may kumid aha in Ilaahay xisaabiyaha iyo ogi maaha in hoolon xaq darro ka hayso ogi maaha iyadaba qiimo badan hoob xalaalaysada fan waa gaalo baada fadima. Wa malbasuhu walow isguntinyina dharshiina ay wa libaasuhu dharshiina xaraamu xaaraam waqudiya may lahka quudiyey lahka koriyey bilxaraami xaaranga lahka koriyey sidiisba. Shay aysba tuugaha ahayn maalan mise xaaraan haka boolaha ka sabeen. Waqudiya bilxaraamida xaaranga laka quudiyay macna jamii baa walow iska nooliba xaaraan waa laga jeeda ama wala haka korayba iyo xaaraan. Shariifka ma eray gaalun Soomaalida zaka maka waajibaasu eri ma jir milka taam ama lawa bilaan walma hasiin ligebrood adi litigebrood walgadi adil ka sii aawka inyaalka ha dhaci obooga owyaalka ha dhaci adahani kiladana dhacdi markuu walan hadda ajays hani oo gebro mis hani kaw waqudiya bilxaraami leha galaas meel dheeran kuweydiinaysa inkastoo zake ka waajibaas mana qoolkaas oo zake ma waajibaas sax ma nagdaasoo zake ka waajibaas laakiin xaqunaasa qab walaala baato walaala haddii keen fasaxan bilaangaha mindhiir jeelka wahdi taas may baa magmag baadil ah waa ajalad hobyan edegna halkii liili hob saaset aawkaha ku deertin oboogaha ku deertin waqudiya bilxaraami laygaado arantang masehelin Ilaahayna cafi inkastoo lankuli sameeyay lanqob saas walba qobdo korna hatiin dadaalo waajibe su'aalo taalo ma etaa Faannaa yustajaabu lahu, silan ajiibe? Guud ahaan xadiidkan may lagu qaaday Ilaahay dadka mu'miniinta Towreed baka taaleeleh, wayuxilu lahum adayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Sifaadkii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam kalahi fi Towreed walinjiil iyo inuuse dadka dayibaadkan xalaal weela, xaaraan ku haramay. Xaaraan Ilaahay bada ku deego. Rasuulka sal slam meelanka la eraw Sacd bin Waqaas mengare: "Atib matcamak takun mustajaabu dacwa." Ilaahay ducada ajiifaase haa hunguriga diibka weeler. Walidaalika Sacd bin Waqaas xaaraan hormaana lere lankiis habaar ilankiisan ducayob fowgal miisahayt. Maruuse Ciraaq waali ku nagadi, Cumar Khadaab kormeeran kooya kuri ku dhalinyara meeray iyada Sacdan ahay kan hita salaadi ma toosiye wer lanka saadle cunugii dhaladeeda awal dadkii usbuuci kood islaami dadki isku hadlaay, awal man rama sahma fii sabiili ay ku hadlaay. Lan da'yar lan iskuwiin iska teego hoob aragta khaatim humi ka socda غالبا 15 ilaa 25 ah gasiidi la kasbade ama lanka uduka roogsadow 15 ilaa 25 inta badan. Lanka markuu lutis haar letaa 60 jarnagade maaha reebanka meeray uduugi 20 jarka roogsat 60 jarka hakaynu haynga leeray kurikii markuu meeray Cumar hanwa kula Sacad kulaada meer Ilaahay kurikun kan ee aan ifadeexeehay unrija Ilaahu dheeray, Ilaahu fagiirnimiisan dheeray, Ilaahayow fidnana ka sallida er sidii leenahay. Laakiin waa yeli firlaan maalaan magooglaan ebir ciyaal suuqnimo waqti galamaysa markii waa yeli reerji kan hadhii asar ku tubay jidate gebro kor horeen marnay foodleyta iyo fadheeday gebir meelaha marto deen ride war meel waa yeli ba meelaha ride leh sheekhun maftuunun waayel fidnaysan ah bitoowi asaabatnii dacwatu Sacd habaarka Sacd waqaasa gabeer shilay walma taran. Asbaabta may buaha in xalaal ka dadaala min awjab alwaajibaat waay. Diinta Islaamka eeda dadanka adkaaytay, eeda dadanka adkaaytay in xalaal ka dadaala. Ilaahay ducada saasa ka ajiibe, xajka ka ajiibe, cumrada ka ajiibe, acmaalo saalixaadka ka ajiibe. Xadiidka markuu walbadan faa'iida lagu qaaday arkaan weyn Islaamka ka fadhiyay. Markan ka horreyd Ilaahay dayib wal dayib ahayna ma aqbalo. Acmaalo ban oo suubiyaan may kumid camal Ilaahay aqbalo iyo camal Ilaahay aqbalaan. May kale Ilaahay way nabiyaalka suubanaay amari iyo mu'miniintana amari walka sharaf. May kale waajib ah in Ilaahay lan shukri, washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Asbaabta Ilaahay dood gajamada safar gacmo koranteeg Ilaahay sifaadii laka tawasula kumide xalaal in la amo kumide kullaha asbaabta Ilaahay walku jegmada. Kow xaaran in la amo may reebase du'aada reebase dadka mukalafiinta ee Ilaahay mas-uuliyad badan saar in kubaan baahan. Xadiidun 11, xadiidka 11aad, an Nabi Muxamed Alxasan ibn Cali bin Talib radi Allahu taala canhu, sibtu Rasuulillahi sala Allah alay slam wa rayxaanatihi, rasuulka Ilaahay unijaynahay warayxaanatihi isgowjihay riyaantishay radi Allahu canhumaa qaala may bare: xafidtu xifdii min Rasuulillahi sal slam ka xifdii dac maa yariibuka walaa kashagili isku tab ilaa maa laa yuriibuka walkiinshagiliyaan amba. Xadiisku may dhaladay keetaa maraan iyo kii Nucmaan Bashiir shalay maraane in alxalaala bayinu in alxaraam bayinu sideedan xadiis isdhalada. Xadiithun rawaahu Nasaa'iyu watirmidiy weriyey wa qaala may baaray Tirmidi xadiithun xasanun saxiixun waaye. Imaam Tirmidi qaaliban saxiix xasanun ow saxiixun xasun ama saxiixun dada eran maya xasanun min hada dariiq dariiq oo may kumid yahay xasan kay wa saxiixun min dariiqin aakhar labadaas la sheegay. Xadiidkaas ahaan waa saxiix. Alimaam Tirmidi weriye, Nasaa'i, alimaam Axmed bin Xambal iyo weriyey marka dariiqata Shucbat bin Xajaaj iyo laka weriyey asal jir may koya xasan mayl warsaday lan Abilxawraa Sacdi la may warsaday ma xafidta min Rasuulillah ariirow Nabaga adiiba obooga iya maya ku baratay la warsaday. Markaas xadiidkan sheegay. Axaadiista markan haddii Bukhaari iyo Muslim baan weriin, ghaaliban iyada lan takhriijiya, lan daba galay. Bukhaari iyo Muslim walakayaal saxiix leh. Way la kahaysadoona axaadiis badan in la kahaysada waliyo la kahaysoona meel ay galayaan usuul saxiix ay galayaan. Ariika xadiidkan wiri may leeray Alxasan ibn Cali bin Abi Taalib Alqurayshi Alhaashimi, sibt Rasuulillaahi, sibtiga awlaad awlaada leeray. Af Carabiga hodumo, af Soomaaligana faqiiro. Madan haddii unugeeda dhali kan dhali migil hobi ibnu maha kan ariika dhali meel eray mala ariikii ariish ashar agreete masu wala sheegay ariikii ariishi ertalema sharaxaada carabta meelaas hada ibni wa hada sibti mise hada ibni wa hada xafiidi xafiid. Qur-aanka kor hortay bani wallahu jacalakum min azwaajikum wa jacalakum min azwaajikum baniina wa xafadatan, jamcu xafiidin ibnu ibni la eray sibtan la eray asbaad yaa laga jamciya. Xataa lan haddii la warsada gibirta ariika gaba may leere male luqadda Carabiga kana leere hadihi binti wa hadihi kanati meelaas. Marka Xasan may ku mid ee dhalinyarada ahlu janna, dadka janna laga bishaaray ku mid yihiin. Dadka janna laga bishaaray 400 wal yar dhimamo ee janna laga bishaaray shakhsi ahaan, caam ahaan waa asxaabta rasuulka dhanbo wasaabiquuna walmuhaajiruun ansaar adii baa aragtay walidan taban bixsaan radiallahu canhu caam haani oo taxta shajara laqad rada yubaayinaka taxta shajara 1400 ahay, laakiin dadka shakhsaan laga bishaaray 400 oo yar dhimo. Xasan Hussein ku mid ah xadiis saxiixa koroori. Xasan may dhaladay sanadii saddexaad hijriyada bil sagaalaad. Aisba may la oroosay soom markii la kubay Shawaal sanadii lamaad Bedr markii la kunagada iyo Faatima la oroosay. Inigu may dhaladay Uxud intiin dhiina bil ka hor Ramadaan dhaladay. Rasuulka waglali lageed suur badan ahay, caaqil dulqaad badan, sagaawo fitna iseefanuun ka hada yakrahu fitan. Ogow markuu fiiriya awlaado aysan unugum markii dhaladaay naba geeridiis 7 sano ilay ku dhimanayd waan markaasa diinaha wiri mana meel eray 586 xadiid ha wiri 580 nabaga guri dheeray lageedin dadaal. Markii dhimaday oo la dili alimaam Cali bin Abi Taalib isu la dooraday khaliifatan limuslimiin la dooraday, laakiin markii dambe tanaasuli in ku tanaasulay limucaawiya ibn Abi Sufyaan si dhiigga muslimiinta laga ilaaliyo fitnada lahaa afjan. May ka sugnaatay rasuulka sala allahu alay wasalam wasaare unugii kange sayidun maylu ku yaaba in Ilaahay ka islaaxi walacala Allah an yuslixa bi bayna fi'atayn min almuslimiin. Geegi Khandaq la qodaayeer ku dhawaadna weer sanay shanaad Ilaahay may qadariya sanadkii 40aad 41 Muxaram inuusan xilka ku tanaasulo muslimiinta nashaad caamul jamaaca bifadlihi bacd Allah yalka helay. Xadiidka Xudayfa ma eray Alxasan walxuseen sayidaa shabaabi ahlijanna, dhalinyarada ahlujanna sayid sheego dheer. Maykay rasuulka sugnaaday Ilaahay ana jeelo adina jeelo mer lamada kuray markuu Xasan iyo Xuseen may fadlo badana, Xasana fadlo badan xagga shabahaga rasuulka. Shanlan reer Bani Haashimeen nabaga eedan shibahaasi kookuyi kanagada xayaatu saxaabada suwar min saxaaba iyada laga sheegay. Waayahay may geeriyooday usoo shahiidan iyo sungala sii dhere sungala sii saasaan dhimaday sana 50 Sanadkii 50aad ama 49aad mool sheege, bilmadiinati annabawiya masmuuman soo la sumeeya dhimada. Adduunya dhibyaalo le maybwaan dhibaato dadka muminiinta kadhiyaas lamu ibtile ibtile cuquubi la shalere. Dhaalimiinta masiibada kadhiyaas cuquubi lere, muminiinta tan dadka suuban dadka dhiyaasona ibtili lere. Marka ibtilida faylata. Xadiidkan guud ahaan may ku faa'iideysaan xadiid iyadan gaaban waaye ee rasuulka sal ly slam ay beeray: xafidtu min rasuulillahi sal slam kaxisi dac kuta maa yariibuk walaa kashakili ilaa maa laa yuriibuk walkain shaki geliyaan. Xadiidkan may bahaysan usuul weyn min usuul islaami. Rawaahu nasaa'iyu watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun waaye. Guud ahaan xadiidka meel ku faa'iideey fawaa'idiis may ku mid ahaa warac, xalaal mirashada in laga dadaalo, in meel araay istiqaamada laga dadaalo, in meel araay lamishi haddii kay kulamankan sawaabka la qaado. Marka xadiideedan qiimo badan waaye oo ra'su diin, diinta ra'siga ah. Alxadiid thani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radi Allahu taala anhu qaala may baray: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam may baray: min xusni islaami lmar'i, lanka islaamnimadiis, islaamnimadaas wanaaji may kumid aha tarkuhu kutabowshi maa laa yacniih walin taraan. Xadiidun xasan waay. Rawa Tirmidiy wagayruhu hakada, Tirmidi wiri غeyr shay wiriyin. Xadiidka saxiixun ligayrihi waaye. Asal shay Imaam Tirmidi wiri, Ibn Maajah wiriye, Alimaam Alawsaaci, culamo badan oo ku hadalay, shawaahid fara badan leey. Si kasta haska dardar, xadiidka waa saxiixun ligayri. Xadiidkan aslun cadiimun min usuul adab idaba lagu wadaay tookonya diinta ogdaamay baa mawaadiic badan ma laha: alaadaab walmucaamalaat walcaqaa'id walcibaadaat walsharaa'ic وقضايا الأسر وأمور القضاء والأطعمة والأشربة وهكذا. من باب الآداب والأخلاق markii looga xadiidku may naqday tiiran nagada kow. Xadiidkan saxaabada ma weriidii: Abu Bakr Sidiiq kumida, Cali bin Talib kumida, Zayd bin Thaabit kumida, Xaarith ibn Hishaam, Abu Jahl walaajiya kumida, dad baan weriyin. Asal cadiim ay ku hadleen lanka muslimka ee fiqhiga xadiidkan ka jarmay ba lanka muslimka meel ku faday inuu ka dadaalo walwal antaraw, ihris calaa maa yanfacuk. Turbal dheeli dumni lan fadheedi fidhi ku dirir meel ku faa'iide in waqtiga ku faa'iisto. Ilaahi subxaana wa tacaala arxam raaximiin wa odoomaji igna harisa. May kale xadiidka idaayey islaam lanka muslimka ee matalan haddii siira markaa markaas fa aslama may ka ernay islaam waxasuna islaamu, islaamnimadiisna faylahaati. Lanku islaamnimadiis geleb geleb ee jarmaa, lanku islaamnimadiis faylahaat meelo fadaaseet. Hata meel ka heray min xusni islaami lmar'i, lanka islaamnimadiis, islaamnimadaas faytee may kumid ahaa tarkuhu kutabowshi maa laa yacniihi walaa walin taraan, laa fii diinihi walaa dunyaahu walaa aakhiratahu. Sidiidan walwalanka taraan addunya aakhirana taraan. Keeb mawduucan walbadan hoos kuwaya ogow. Cabdullahi bin Mascuud may beeray: low calimtu ana ajalii baqiyat 10 ayaam latazawajtu. Low aan oga dhimashada in 10 hamin hayin kirti aan oga oroosa kala fadeer may boobsiyo tumankaasge faylat wal fayla doo cajiib oh. May kale rasuulka eray: idaa kaanat isaacatu taquumu, haddii qiyaamaga dhiyaw, wa fii yaddi axadikum fasiila, gacantiina fasiila ka jarta. Fasiila meel eray laamo yar yaroo timirta lagu timirta miraaji meel shadla ka sii markii habadka ilaahay sii meel kale tilaale fasiiladaas adawada haddii buuga keenka simo rasuulku ma eray: fain istadaaca an yagrizaha Falyagrisha tilaabo ma jir, bimacnaa gaayat alkalaam dhimashadii hadhow walnin ku horteed wali horumar addunya, horumar aakhira wal suubiya oday waayeel ee timir asaas abuura wala ma abuurta leh waalidiintan ha abuuran unu ah oon abuuran awlaadano aamas may aathaaree tunfaaso ay sideeta wanaktuu maa qadamuu wa aathaarahum walwalkiinka taraana markuun dada 40 sano 50 sano dheelay may kasheena dadka waalidiintin haa isan siin horreey jaamacad may laha kubaa jiray barbaar la raa toman ili lankas ingala lama doha toobisheen, laakiin odayaal burjimaaba toobisheena jarna ka dhimada jiran leh. Marka Ilaahay jo min xusn islaami mari haysaan wal ma haysan lanka muslimu, laakiin muslimadiis ma fayl wala erkor maayo islaamadu bashal fayla. Min xusn islaami lmari tarkuhu tawishi waay maa laa yacniih walwalna intaraan. الحديث الثالث عشر، حديث 17، عن أبي حمزة ميلا قري أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم ما قري قال مالك لا يؤمن أحدكم أحدكم الرمي حتى يحب لأخيه ولا شيء أنت كل جيل ما يحب لنفسه ونفسه لجيل. أبو حمزة أنس بن مالك بن نضر بن ضمضم إلى راه ابن زيد بن حرام الأنصاري الخزرجي هو أنصار خزرج يكوي rasuulka aan khaadimay 10 san 10 jireen inshaani marka nabaga dhimadaay Ilaahay oofsadaay Anas 20 jiraay. Rasuulka ma in khaadimay 10 siniin fi safari wal xadari aynu cajiib waa rasuulka Ilaahay ma inka du'aay awlaad badan Ilaahay sii, maal badan Ilaahay sii, umro dheer Ilaahay sii, jinan Ilaahay jiib saddex heliya awlaadis 120 wala ka dareen isu boqolku un raandeeri beero Basra ka dhimidis. Aakhiru saxaabiyin maata bilbasra wa Basra ka dhimaday caalim Ilaahay ka irsaaqay. Marka ma eray dadka beero jo hal mar aan ku asmaan allama toogahan ku asee maal meelisha dhiko malaay haddii maalin alla geli wali foo sadaqaysa ma leedan holaji hoolan ogdaa intii la tartiibiyo adi walan gabna daa guruur may leeray meeliya ka gaabanta kaga gohaasa leeray guruur may kaga gohaasa guruurta hob soorto laga toora soor kuleel hob laga toora ma ka gohaaso guruurta yar hoob la bersiimaay soor may tabarelet ya lanko ma yaguus leera jira raxmatullahi caleyh ma yaguus lan caanga waay taariikhda riin walkase eelay ilisaangi harin ay jiray jirongna faali jiray reer meeray soora misgi fayle sooro fayle iyo sooro humbun liisaan lay ku dheegan dheer lanjirong at miskisin dhamaas yo fagiira walka toordaas ma qabto wantu ili birsay ilaa hatta bun lan afari reeji lam garwaala ee miskis in dhamaas og ma jiro hodan ana wantu ili birsay wangalay dhameeyana maay warku macnadii kasa maalka inta wal tartiibay likli fagiirnimo jirta lan goob taaj Cumar Usmaan bin Affan kun gurb roron yagii ko sadaqaysa adata qiyaas kun gurb gurbeed carabtay haan oo hadee gaalon kada faayka ahayn kun gurb hatana roron in koob shaahi sadaqayna malamid lama kun adata koo ka dhibitiin wala soolo yaal Usmaan bin Affan du'aysanahay lan koob du'aysan joogda ee meeshii walan kaaran lay sikal nagada maay lan du'aysan ya. Marka saxaabada Anas ama intaas dheera mukthiriinta ku mid dadka Ilaahay cilmi badan si 2286 xadiis ya rasuulka ku yiri 2286 xadiis mukthiriin in magac Ilaahay hadda ka sheekaysanta Ilaahay noo ajar siiya. Anas ay ku sheekayn inoo ajar siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
May kale la sheegay 10 sin rasuulkan khaadim wal ana weele ma weele hormeer wal ana weele ma weele way hormeer ne iyaga dadkan walku helay dabcadda asaasan fayl sax dabcadda rasuulku, laakiin ogow usu nafsadiis wala gabadaha ibirme usuba lan dab unugba unug faylahay dhug badan mara may leerayn hak aysa haka daaya leer may taray ana suu hay daaytaba may jir rasuulka wal indirseetar dangnabagi leeka magunay may ka indirsadee erti sirnabu er siru rasuulillahi may kin sheego er may kooga jir wala ta ulaadin hatoosita marka baga kashifaan si han maalinka han han indiray si isweela hay eray hadduu nug yarada maada kaanat xaajatu wetare nabaga dantis may hayd. Qaala yaa umaah inahaa siru rasuulillahi ando ay tale aabow kiin do-aye laa tukhbir sira nabiy liaxad oo nabaga sirtiisa lamba nin sheegdo erta. Markuu meeray Imaam Nawawi ma baray ammaanada anka culus basharka dhataal xifdu siri laakiin sirta koo sheega ka fadeexay marka yaada khaa'in waay. Marka khaa'in akbaru khaa'in lanka sirta sheega marka yaada saasan socda. عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مري لا يؤمن احدكم احدكم مرحوما حتى ايمان كامل جديا dadka takfiirka iyo khawaarijta wala faham way haan ku mid laa yu'minu ay ahadukum ay lam yujad iimaanan kaamilan jeeda ma isaanood ma ka jarma ma rumayna macnaha iimaan kaamila ma ku helan hataa yuhibba anti kullu jeelado li akhihi wala shay almuslim ya wala shay muslimka ma yuhibbu nafsi wala nafsi li jeela min khayrin. Rawa al-Bukhari wa Muslim. Waaya xadiidka may ku hadlay shuruud al-iimaan al-kaamil iimaanka kaamilka shuruud may ku mid ah in dadka walaalada muslimiinta lijeelad wada nafta injiil may ka hoos dugun wada nafta ka hadaas in ayuuna ka hadlo may kale ku mid ah maxabada may ku mid ah ta amaal qulub qalbiga hooseedas iimaanka ziyaadiyaas waa nugu saameeyas. May kale qaaday xadiidka ahlu iimaanka dhan walaalo mujtamaca muslimkeena midaysiin waaye marka kheer sharta. Alxadiid الرابع عشر xadiidka 14aad can Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu taala anhu qaala ma baray qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam ma baray laa yaxilu xalaalmee damu imri'in muslimin la muslim dhiiji xalaalmee ilaa biixdaa halaatin sidwalaa tootiyo maayo. Athaybu zaani zaanigii goroobkahay wanafsu nafna yuqtal wal dile binafsi lan dile qisaasan argos yani meel eray ku gudusho daraaddeed. Wataariku kii ku tabay lidiinihi ku tabay almufaariqu garab maray liljamaacati jamaacada mu'miniinta. Rawa Albukhaari wa Muslim. Cabdullahi bin Mascuud ha ku sheekoynay 848 xadiisya rasuulka ku weriyey 70 ilaa masuuradood nabaga afshii ku barday marka lan caalami jeela waaye. Xadiidka may ku hadlay dhiigga muslimka eh maadaama qiimo badanyi mar qiimo doorsadaa jirta qiimo beelo marka saas laa yaxilu xalaalmee damu imri'in muslimin lanka muslimka dhiigii xalaalmee ilaa biixdaa halaatin sidolaa toontiyo maayo. May kala hagale wakada dhimiyu walmucaahidu walmusta'man gaalka musta'manka kan dhimiga eh kan mucaahidka eh sideedaas dhiijo haram. Athayibu zani thayib may leeyahay languur xalaalaha mare ku bacda zinaysan rajman yelka dilaka thayibu zani thayibu zani may hooseede liwaadka wal dile wanaakixu labada haddii is ogolin labada wal dile haddii kollo kufsadi kii dad kufsidiya la dilay waa liwaad ama idbaariin waa eray. May kala hoos galeen naakixu lbahiima lanki xoolo anseed saado riido dameerto lanki laka gobado us in neefka wal dilay. Markaas bilaan haddii isfarsamayd may dilaya wal tumile Wal ta'ziir ma leeyahay walwiin isku hadlaayso yela sixaaq yela baab walba hoos koy bani aadam wala gaar mujtamac muslimku daahir wa wal hum yaqul neefka meelan dilahay ma xidhiidh balka sheekaysidey sheekada silaam afjar yana wal dila soo jeena may amo, soo jeena may amo saas kullu may hooseedeen athaybu zani والرجم في القرآن حتم لازم يعني شاعرك للمحسنين ويجلد البكران لبدا محسنين توي لكن لبدا بكرده والكرباشة. والنفس بنفس يعني آيات قرآن بكرتي النفس بالنفس والعين بالعين قصاص قال نعم. والتارك لدينك دين كتاب المفارق للجماعة كان ما هو سكيدين لكن رداوي إسلام كوباي كان قاعد طريق نقدي سارق tuuga qaadicu ariiqa burcadda iyo nimanka fallaaga naqdeen dowladda islaamka horkooya taariku salaadka kullu inta hooseedeen laakiin naba ay kullu inta hooseedeen xuduudu tumi lama deeras tumi lamadaas iyo qisaasta xuduud iyo qisaas ma cuquuba alcuquubatu fi lislaam siduun islaamka ciqaabti siduun xuduud qisaas tacziir sideedaas. Marka wataariku tabi lidiinihi diintisku tabi almufaariqu faaruqi ila aljamaaca jamaacada faaruqi. Markan taasina maynan weelay silan ilaali mujtamaca muslimka lan ilaali min alfasaad. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu sala ala.